عافنا من أنفس الجن وأعين الإنس.
Xarunta Qur-aansaarka Kitaabka iyo Sunnada Ibnuqayim Aljawsi.
Markasul Cilaaj bilqur'aan wa Sunna Ibnuqayim Aljawsi.
Man lam yashif bilqur'aan falaa shifaa'u lah. Qofkii aan Qur'aan isku daweyn, dawo uma sugnaa.
Cudurrada lagu daweeyo xarunta Ibnuqayim Aljawsi waxa ay kala yihiin:
Jinka, sixirka, isha, dabaysha, maskax cululka, maskax wareerka, maskax xanuunka, neerfaha, samboorka, yiridka, wadna xanuunka, neefmareenka, mindhicir xanuunka, infekshanada ragga iyo dumarka, dhabar xanuunka, jilba xanuunka, caga ololka.
Xoojinta raganimada, caadawareerka, walwalka iyo waswaaska, umulusibyaanka, dhiciska, cudurrada ilmagaleenka, baabasiirka iyo kaadibaxsadka.
Xarunta Qur-aansaarka iyo isku daaweynta dhirta ee Ibnulqayim Aljawsi waxaa lagu soo kordhiyey qaybaha jiefka oo isugu jira rag iyo dumar, waxayna xarunteeda koowaad ku taalla xaafadda Baarubax, dhabarka dambe ee Ex Dalo Ireland, ama kala xiriir ciwaanada iyo telefoonada shaashadda idinka muuqanaya.
العظيم الأعظم يبطل كل سحر مشروب. بسم الله العظيم الأعظم يبطل كل سحر مشروب. بسم الله العظيم الأعظم يبطل كل سحر.